Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniin ah, bisha Augustna ay sii gelayso 21 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal faraha laga gubtay oo ilaa iyo maanta ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo hogaanka SSC Khaatumo ay ugu horeeyaan madaxweynaha SSC Khaatumo iyo weliba guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif iyo madax kale oo jiidda hore haatan ku sugan. Iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhayay magaaladaasi Laascaanood oo maanta dagaalkii ugu xooganaa uu ka dhacay, ciidamada Somaliland oo sheegay inay gaadheen qaybo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood. Sidoo kale SSC Khaatumo ayaa waxay sheegeen iyaguna inay ka saareen magaalada Laascaanood qaybo ka mid ah oo ciidamada Somaliland ay horey ugu sugnaayeen. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo weliba xaaladdu haatan sida ay tahay, iyo dagaalkaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu dambeeyey oo ay doonayaan xoogaga Khaatumo in ay ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee kala duwan ee magaaladaasi Laascaanood inay magaaladaasi ay kaga fogeeyaan, magaaladana ay guud ahaan ka dhigaan meel sayf ah ama guud ahaan nabada, ayaa haatan bilowday, sida ay sheegeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Khaatumo. Iyo waxaa ka jira jabhaddii hubaysneed ee ku jirtay buurta Gacan Libaax inay isku bedeshay koox argagixiso ah iyo in kale, kadib muuqaal argagax leh oo maanta ay baraha bulshada soo dhigeen. Iyo weliba wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya ciidamada Somaliland oo caawa tallaabooyin dhowr ah ka qaaday jabhadda halkaasi ku sugan, iyo jabhadda oo la sheegay iyaga laftoodu inay galabta weeraro qaadeen kadib hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta hanjabaad culus u jeediyey jabhaddaasi. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya dhaqdhaqaaqyada ka soconaya buurtaasi Gacan Libaax ayaan sidoo kale eegi doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay ka taagnayd xiisad ka dhalatay jaraal ama guud ahaan nin taliye ah oo lagu xidhay magaaladaasi Muqdisho, iyo dad fara badan oo maanta la sheegay inay waxyeelo kasoo gaadhay mudaharaadkii halkaasi ka dhacay, iyo magaalooyin fara badan oo uu saameyn ku yeeshay guud ahaan taliyahaasi la xidhay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Ku bilowna wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dagaal aad u culus uu maanta ka dhacay magaalada Laascaanood. Qaybo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood ayaa laga maqlay hubka culus guud ahaan duhurnimadii maanta. Ilaa iyo haatan waxaa socda dagaal aad u culus oo laga dareemayo magaalada qaybo ka mid ah in ay aada u gilgilanayso, dagaalkuna uu yahay mid xoog badan. Ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo ayaa isku fara saaray dhanka bariga ee magaaladaasi Laascaanood. Caawa ayaana mar kale la sheegay in ciidamadu ay ku dagaalamayaan galbeedka magaaladaasi Laascaanood oo hubka culus ay isku adeegsanayaan. Waxa ay u muuqataa in dagaalkani uu yahay mid ay labada dhinacba ku doonayaan in ay guud ahaan ku helaan guulo muhiim ah oo u muuqda in uu kala bax noqon karayaba. Dagaalka maanta dhacay ayaa la sheegay inuu khasaaro ballaadhan ka dhashay. Dhimashada ayaa la sheegay inay gaadhayso ilaa iyo 40 qof, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Waxaa sidoo kale wararka gudaha magaalada Laascaanood ka imanaya ay sheegayaan in magaalada Laascaanood gudaheeda ay caqabado fara badani ka jiraan oo dhanka caafimaadka ah, kadib markii hay-adihii halkaasi ku sugnaa ay ka guureen. Dhaawacyada halkaasi gaadhay ayaa la sheegay in daryeel la-aan aada u ba'ani ay wajahayaan xilligan. Cisbitaalada qaar ka mid a dadka halkaasi ku sugan ayaana waxa ay noo xaqiijiyeen in cisbitaaladu ay ka go-een dawooyinkii iyo weliba meelihii dadka la seexinayo, iyaguna gabaabsi noqday. Waxaa arrimahaasi oo dhan la sheegay inay yihiin caqabado waaweyn oo magaaladaasi Laascaanood ka taagan xilligan, inkasta oo maamulka Khaatumo uu isku dayay maalmihii lasoo dhaafay inay sameeyaan xarumo caafimaad oo magaaladaasi Laascaanood laga hirgeliyo si loo keeno dhaawacyada kala duwan ee ciidamada Khaatumo ee haatan ku dhaawacmaya furimaha hore ee dagaaladu haatan ay ka soconayaan. Dhinaca kale, waxaa galabta markii xabaddu qabowday tegay furimaha hore ee dagaalka madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Aw Cali Axmed oo ay wehelinayaan Garaad Jaamaca Garaad Ismaaciil iyo weliba guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland ee iscasilay Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo halkaasi ku booqday qaar ka mid a ciidamada Khaatumo ee dagaalka kula jira kuwa Somaliland. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa la sheegay in ay mas-uuliyiintaasi ay jiidda hore ku sugnaayeen. Dagaalka ayaana markii dambe isku bedelay mid aada u xoogan kadib markii ay jiidda hore gaadheen mas-uuliyiintaasi Khaatumo ka tirsan ama guud ahaan kuwooda ugu sarreeya ka midka ah oo uu ka mid yahayba hogaamiyaha haatan la doortay ee Cabdiqaadir Aw Cali. Si kastoo xaalku hadaba, caawa ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in iyaguna ay weerar rogaal celis oo aada u xoogan dhanka galbeedka magaaladaasi Laascaanood ay ka qaadeen. Maalin ka hor ayay ahayd markii ay Khaatumo sheegeen in la xidhay wadooyinka kala duwanaa ee soo geliyay magaaladaasi Laascaanood, waxaana guud ahaan la sugayay in weerarkan oo kale uu ka dhaco magaaladaasi Laascaanood.
Qaar ka mid ah ciidamada Somaliland ayaa waxay sheegeen in dagaalkii maanta dhacay ay guulo hordhaca ka heleen, islamarkaana ay ku dhowaadeen qeybo ka mid ah magaaladaasi Laascaanoodna ay iyagu haatan ku sugan yihiin, waa siday sheegteen. Halka Khaatumo iyaga laftoodu ay sheegteen inay guulo muhiim ay ka gaadheen oo ay ka fogeeyeen ciidamada Somaliland dhanka galbeedka iyo bariga magaaladaasi Laascaanood, sidoo kale ay riixeen. Waxaana la arkayay madaxweynaha SSC Khaatumo oo dhanka koonfurta magaaladaasi Laascaanood uga baxay isagoo wata ciidan fara badan iyo weliba tikniko aada u badan, islamarkaana booqday qeybo ka mid ah ciidamada Khaatumo ee ku sugan koonfurta magaaladaasi Laascaanood. Waa tahay, haatan aan eegna wararka naga soo gaadhaya buurta Gacan Libaax. Ciidamadii halkaasi ku sugnaa waxaa la sheegay in uu dagaal dhex maray kuwa Somaliland galabta kadib weerar xoogan oo lagu qaaday deegaanka Go'da Weyn oo ay ku sugnaayeen qeybo ka mid ah ciidamada buurtaasi Gacan Libaax ku sugan. Maanta ay ahayd markuu hadlay taliyaha ciidankaasi oo fareen iyo weliba ciidamo kale oo uu helinayay, waxaana ay duubeen muuqaal ay dad fara badan wareejinayeen saacadihii lasoo dhaafay oo lagu sheegay in ay jabhaddu isku bedeshay argagixiso kadib markii ay ku dhawaaqayeen erayo guud ahaan u muuqday kuwii looga bartay argagixisada, walow ay yihiin erayo islaami ah oo guud ahaan islaamnimadaba qayb ka ah, balse waxaa argagixisadu ay u adeegsan jirtay beryihii ugu dambeeyey in ay ku magac dilaan islaamka, iyagoo ereyadaasi ah kuwo ay dagaalada iyo weliba dhibaatooyinka ay shacabka iyo dadka muslimiinta u geysanayaan u adeegsanayay inta badan. Waxaana ay dad badan maanta u adeegsanayeen guud ahaan muuqaaladaasi inay ku eedeeyaan ama ay ku cambaarayaan jabhadda halkaasi ku sugan. Dadka qaar ayaana ku tilmaamayay inay yihiinba ama isku bedeleen ama ay xiriir la yeesheen argagixisada. Waxaana dad badan oo qaadaadhigaya ay sheegeen in tani ay tahay fursad weyn oo ay helayaan Somaliland, maadaama fursadaasi oo kale ay muddo dheer raadinayeen oo ah in kooxo argagixisa ay halkaasi galeen lagana caawin karayo oo ay caawimaad heer caalamiya ku heli karayaan oo Mareykanka iyo wadamo kaleba ay guud ahaan ka caawin doonaan dagaalka lala gelayo kooxdaasi jabhadda buurta Gacan Libaax. Inkastoo haatanba la sheegay in wadamo waaweyn oo Itoobiya iyo weliba wadanka Mareykanka iyo wadamo kaleba ay kamid yihiin ay haatan doonayeenba inay Somaliland ka caawiyaan in jabhadaasi iyo weliba wixii la mid ah ee aagagaasi ka kaca ah in lasoo gabagabo, maadaama oo aagagaas iyo guud ahaan gobolkaas Saaxilba uu noqon doono gobol martigeliya ciidamo fara badan oo wadamada dunida ka socda, Mareykankuna uu ugu horeeyo. Gobolka Saaxil ayaa ka mid ah gobolada haatan aadka u soo jiidanaya guud ahaan indhaha caalamka, waxaana gobolkaasi uu guud ahaan dhinacyo fara badan kasoo jiidanaya adduunka. Waxaana ugu waaweyn dhinacyada uu kasoo jiidanaya dhanka dekedda iyo garoonka caalamiga ee aadka u weyn ee isa saaran ee magaaladaasi ku yaala, iyo sidoo kale dhulka uu gobolka Saaxil ku yaala oo ah dhul aada u soo jiidanaya dhanka istaraatiijiyadda iyo weliba Badweynta Hindiya oo meel fiican ay kaga taalo magaaladaasi Berbera. Dhaqdhaqaaqyo badan oo geeska Afrika ka socdana halkaasi lagala socon karayo, guud ahaanba Afrika oo iyaduna halkaasi lagala socon karayo. Waana meel nabdoon oo guud ahaan Somaliland bartamaheeda ku taala markii hore, inkastoo haatan colaadaha ay ka taagan yihiin iyo weliba jabhadaasi hubeysan ee buurta gashay. Arrimahaasi oo dhan ayaa la sheegay in ay soo jiiteen Mareykanka iyo wadamo kale oo badan oo haatan doonayeyba in ay ka samaystaan halkaasi saldhig military. Ilaa iyo haatan Mareykanka waxaa la sheegay inaanu ka niyad jabin oo uu arrintaasi wado. Meelaha uu isha ku hayeyna waxaa ka mid ah Mareykanku buurahaasi Gacan Libaax iyo weliba meelo kale oo la sheegay in ciidamada Mareykanka iyo ciidamada kale ee wadamada Faransiiska iyo Shiinaha laftiisa ayaa halkaasi ku taamayay. Arrimahaas ayaa la sheegay in Somaliland ay dooneyso inay indhaha caalamka kusoo jiidato. Meelahaasi ayaana ka mid ah meelaha ay dooneyso inay kusoo dhaweyso wadamada caalamka. Waxaana la sheegay in Somaliland laga caawin doono sidii loo soo afjari lahaa inaanay halkaasi ku beermin argagixiso iyo waxa la mid ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.